Madaxweynaha Jabuuti oo wadamada Carabta u diray waraaq uu kaga codsanayo inay Somaliland kasoo horjeestaan iyo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya inay diidaan. Algeria oo si cad u diiday waraaqda kasoo baxday Ismaaciil Cumar Geelle iyo Geelle oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya sidii heshiiska Somaliland u burburin lahaa. Xogtii ugu dambeysay badi wadamada Afrika iyo kuwa qaaradda Asia oo taageeray Somaliland. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Hagaag. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo muddooyinkii u dambeeyey banaanka la yimid cadowtooyada uu qabo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa banaankiis waxa uu keenay cadowtooyadaas oo xoogeysatay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinayaa diidmada heshiisyada ay gashay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo banaanka keenaya sidii heshiisyadaas loo burburin lahaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay la socotay dhaqdhaqaaqyada kala duwan uu wado madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba taas iyadoo ay jirto ayaa madaxweynaha Jabuuti waxa uu bilaabay in xilligan wadamada Carabta uu qoro waraaq, isagoo mararka qaar dhaqaalo badan ku bixinaya sidii uu dhaqaalahaas u gaarsiin lahaa wadamada Carabtana uga codsan lahaa. Algiers, caasimada Algeria, waxaa ku kulmay madax kala duwan oo baarlamaanada Afrika iyo Carabta ah, waxaana kulankaas goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Dalita Mohamed. Maxamed Dalita waxauu waraaq casuumaad ah ka waday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo waraaqdaas u dhiibay madaxweynaha dalka Algeria Cabdilmajiid Tabone. Waxaa arrinta xusida mudan ay tahay in Cabdilmajiid Tabone waraaqda loo dhiibay ay ku qorneed qodobo muhiim ah uu waday guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Waxaa arrintaas lagu caddeeyey in xilligan laga codsanayo inuu faraha ka taago heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Waxaase dhinaca kale uu ka codsaday Ismaaciil Cumar Geelle in gebi ahaanba uu diido heshiisyo kale oo ay gasho Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Arrintaas waxay walaac xoogan ku abuurtay heshiisyada kala duwan ee dhinacyadu gali karaan, iyadoo meeshii ugu sarneyd ay gaarsiistay. Tani waxay muujinaysaa sida Ismaaciil Cumar Geelle cadaatooyo uu ugu qabo in xilligan Algeria oo ka mid ah wadamada dhexdhexaadka ah ee aanan ka hadlin qadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu ku qasbo inay ka hadasho qadiyadaas. Balse Cabdilmajiid Tabone ayaa waxa uu ugu jawaabay waraaq uu ka fajacay Ismaaciil Cumar Geelle. Inkastoo waraaqda waxyaabaha sida ugu qornaa dhabta aan la ogaan, haddana wakiilada diblomaasiyadeed ee dunida waxay soo xaqiijiyeen in tani ay la xiriirto heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, taasoo Itoobiya u ogolaanaya inay bad hesho. Algeria waa wadankii ka baloogay Soomaaliya kadib markii UN-k ka codsatay, gaar ahaan golaha UN Security Councilka, January 23-keedii 2024, waraaqdaas oo Soomaaliya ay ku cogsatay qodobka 35aad, kaasoo sheegaya in wadan kasta oo ka mid ah xubinnimada UN-ka kaasoo muran ama dacwad ka qaba ah faragelin inuu dacwadiisa u gudbin karo golaha guud. Waxaana golaha Security Councilka ama General Assemblyga loo gudbiyey, iyadoo Algeria taasi ay diiday. Haddaba xogaha kala duwan ee dhanka diblomaasiyadda iyo gorgortan ka socda ayaa muujinaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu golaha iskaashiga Islaamka iyo golaha Midowda Carabtaba uu ka codsanayo in ay diidaan amaba uu gorgortan kula jiro, doonayana inuu kala dagaalamo sidii Itoobiya aysan u helin bad, Somaliland aqoonsiga ay weyso. Laakiin arrinta fajaca waxay tahay in Cabdilmajiid Tabone uu iska diiday warka ka soo baxay, isagoo sheegay inaanu doonayn in faragelin arrimo dibadeed uu ka sameeyo arrimaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana uu sheegay inuu u baahan yahay inuu ixtiraamo madax banaanida iyo sidaas oo kale qadiyadda gooni ugoosad iyo cid kasta oo ka mid ah wadamada Afrika, isagoo taasi kala jeeday Somaliland oo uu sheegay in Soomaaliya, Somaliland iyo Itoobiya hal siiqo uu kula dhaqmayo, taasoo ah inuusan midkoodna arrimahooda gudaha faragelin doonin. Cabdilmajiid Tabone ayaa sheegay in heshiiska MOU-ga uu yahay mid muhiim ah marka la eego qaaradda Afrika, sida istaraatiijiyadda ay kaalin muhiim ah ka qaadanayso, balse taas beddelkeed aanu isaga khuseyn. Algeria sidaas oo kale madaxweynaheeda waxa uu u sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inay muhiim tahay in la ixtiraamo wada shaqeynta iyo istaraatiijiyadda wada shaqeyneed ee wadamada Carabta iyo kuwa Afrika, taas oo Ismaaciil Cumar Geelle fajac ku abuurtay. Wadanka Algeria wuxuu si cad hadda u sheegay inuusan garab u noqon doonin cadowtooyo loo abuuro wadamada Afrika, taas beddelkeedna uu ka shaqeyn doono sidii loo xalin lahaa waxyaabaha hoose ee ka jira wadamada Midowga Afrika iyo IGAD.
Waraaqda uu gacanta ku qoray Ismaaciil Cumar Geele oo uu u diray madaxweynaha Algeria waxay qayb ka tahay howlaha uu ku doonayo Ismaaciil inuu ku joojiyo heshiiska Somaliland Itoobiya, iyadoo diblomaasiyaddu ay si xoogan ula socoto. Balse waxa uu la kulmayaa Ismaaciil Cumar Geele wejigabaxyo aada u xoogan, taasoo sababtay inuu siyaasadiisa ee arrimaha Somaliland ay sii fashilanto. Ismaaciil ayaa wejigiisa labaad la soo baxay tan iyo heshiiskii 1dii January, waxaana Ismaaciil Cumar Geele kolkii hore uu iska dhigi jiray walaal iyo saaxiib u dhow Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kaasoo kala shaqeynaya sidii ay madax banaani u heli lahayd, iyadoo heshiis la ah xukuumadda fashilantay ee Xamar. Balse hadda waxa uu noqday dalaal aada u weyn oo xukuumadda fashilantay ee Xamar u adeegsato heshiiska Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee la gashay Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa aaminsan in xilligan Ismaaciil uu la soo baxay siyaasad aada u xun oo gaartay meeshii ugu sareysay oo beegsiga muwaadiniinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo beegsiga heshiiska Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee la gashay wadamada caalamka. Waxaase taasi sii dheer in xilligan Somaliland ay la socoto meelaha uu sida gaarka uu beegsiga kaga wado Ismaaciil Cumar Geele, taasoo qayb ay ka tahay inuu gebi ahaanba baajiyo heshiisyada Somaliland. Ismaaciil ayaa ka walwalsan in xilligan kaabayaasha dhaqaale ee wadankiisa hoos ay u dhici karaan haddii Somaliland aqoonsi ay hesho, sidaas oo kalena Somaliland dhaqaalaheeda uu koro dhanka dekedaha. Waxaana uu aaminsan yahay in tani ay abuureyso jawi aada u xun oo wadankiisa ku sababaya in siyaasadda arrimaha dibadda uu waayo. Waxay tani sidaas oo kale muujin doontaa in wadamada kale ee geeska ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo Ismaaciil. Ismaaciil Cumar Geele ayaa sidaas oo kale ka walaacsan in Itoobiya dekad ay hesho, waxaana labadaba ay muujinaysaa aqoonsiga Somaliland iyo dekad helidda Itoobiya mid hoos u dhigi karta dhaqaalaha wadankiisa Jabuuti. Jabuuti oo ah wadan aada u yar, sidaas oo kalena uu Ismaaciil ku maamulo maamul dictatorship ah, ayaa wadamada badi ee qaaradda Afrika aaminsan yihiin inay ka laaban karaan oo ay diidi karaan, sababtuna ay wadamada dhaqaalaha iyo Jabuuti uu dhaqaalahooda ku xiran yahay ayaa dhibaato dhanka keligii talisnimada ku qaba, taasoo Ismaaciil uu aaminsan yahay in haddii Somaliland ama Itoobiya midkoodba ay heshiiskaas dhaqangeliyaan ay dhibaato ku abuuri karto. Sidaas oo kale waxaa si gadaal ka riixaya kooxda fashilanta ee Xamar uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qasbaya in xilligani ay u diidaan heshiiska, sidaas oo kalena uu ku qasbayo in Jabuuti oo ka mid ah kuwa siyaasadda Soomaaliya farageliya uu joojiyo heshiiska Somaliland Itoobiya, maadaama dhanka diblomaasiyadda Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku wanaagsan tahay Jabuuti, wadamada caalamkana codsi ay u diri karto. Aragtidaada inoo reeb daawade, nabadgelyo.